Marka gabadha ninkaasaa kaxaystay. Ninkaa markuu kaxaystay, nin magafa iyo mataqaanaa oo isagana Gaaljecel u geeyey.
Ninku yuu yahay? Waa qolama?
Waa Gaal Jecel.
Gaal Jecel sama weeye?
Ya.
Waa Gaal Jecel sama weeye ninku?
Waxa weeye muxuu ahaa qolada la yidhaaho Culoofi.
Waa Gaal Jecel sama weeye. Gaal Jecel sama wuxuu ka yahay Caloofi ka yahay. Ninku marka muxuu yahay ninkan? Maxaan Xamar nin jooga seebu gabadhaada dhimashadooda gacan ugu lahaan karaa ama nolosheeda?
Oslo, anaa kuu sheegaya su-aashaas.
Ha ii sheegin hadda, ha ii sheegin hadda, iyadan ka rabaa. Please igu qaada, madaxweyne.
Ninkani gabadhan wuxuu ahaa wax la yidhaaho gefe. Gefeha ma taqaan horta?
Magafe?
Haa.
Haye.
Magafuu ahaa ninkani. Gabadha wuxuu ka kaxaystay meesha la yidhaaho Yaman, Mukallu ka kaxaystay gabadha. Doon iyo baasaboor iyo fiise ayay Boosaaso kaga baxday. Dhakhtar Mukalle ah baa loo diray, dhakhtarkiibuu ka afduubtay baan ku yidhi oo ka kaxaystay ninkani gabadha.
Dhakhtarku halkee ku yaala?
Mukalluu ku yaala.
Ya?
Mukalle, Mukalle.
Mukalla, Mukalama waa Libiya.
Maya, waa Yaman wala hooyo.
Ninka kala baxay waa ninkan Muqdisho jooga hadda.
Haa, waa isagii weeye, waa kii Sacuudiga geliyey. Saddexdan qof ee kalena ee meesha ku sawiranna, midkii mid lacagtu iga soo dalbaday, isagu waa kii gabadha kaxeeyey oo gacanta qabtay kow. Saddexdan qof ee kalena waa naagtu waa naagtii gurigeeda la geeyey.
Maamo.
Meesha la
Gorgoro, yara sug, yara sug, ha dhamaystay, ha dhamaystay, suga. Aniga ma ogid arrintan, waxba kama ogi. Anaa waxaan rabaa inaan xoogaa fahmo. Shalay min la joogin, shaladaa gashaan aa ogtiin, waxaan waxba kama ogi.
Madaxweyne, anaa kaa daba geenaya.
Kiiska waxbuu kaa naga daba geeb.
Gabadhan
Yara sug, Gorgoro, yara sug, Gorgoro, yara sug. Yara sug.
Haye, ku soco, ku soco, madaxweyne.
Ha dhamaystay iyadu intii general. Dhegeyso, ninkan gabadha seeba ugala kaxaystay Yemen uga kaxaystay?
Wuxuu u kaxaystay, maama, may maqlaysaa horta? Hadalkayga may fahmaysaa?
Dee dhibaatada jirtada waxay tahay dee muudka kama soo bixi karo, codkayga ma maqlo, codka ama haddaan kusoo dhex galo waa inaan muud kaa galo anigu markaan anigu hadlayana adiga aamusti.
Idinku isagoo duuban buu caddaynta aad haysaan dhegaysataa.
Manaal, maxaa tiri? Codka inta adigana internetkii adna ku haystee banaanka socon samee. Iminkan ku maqlaa, haa, iminka caadi ku.
Aniga malay maqlaa?
Hadda ku maqlaa, hadda ma maqshaa?
Hooyada waa inay fahantaa inaanu anagu karaynin. Haa, si fiican baan ku maqlaa hooyo. Anagu adiga kaama dhuri karno. Haddii israahda ka dhura codkeena, adigaaga lama maqlayo. Talabaad, markaadna leedahay dir daara daara, anagu dadkii shaq joogay ma nihin maalintaad warramaysay. Anagu muudkan kuu galayna waxa noo warano bilow, noo soo bilow, anu fahanno.
Waayahay, waad mahadsantihiin, laakiin codkayga aan idiin soo codka ma daaran kartaan miyaa ka aan idiin soo diray oo ku jira caddaynta?
Ma warrami kartaa adigu? Miyaad warrami karin? Ma warrami kartaa adigu? Ma noo bilaabi kartaa? Ma ku dhegaysanaa?
Waan warrami karaaye. Haddaba assalaamu calaykum. Anigu gabadh baan waayey. Gabadhaas markii hore ee ugu horreysay Boosaaso anigaa ka diray, baasaboor iyo fiisaan ku diray, dekeda Boosaasaan ka diray. Dad baa maxay ahayday ehelkeeda ah oo Yeman jooga, oo weliba Yamanta shishe maahee Mukalladan xeebta ah ee Boosaaso soo xigta ayaan ku toosiyey. Haddii aan ku hagaajiyey dadkii, gabadhii dhakhtar bay geeyeen. Dhakhtarkiibaa gabadhii jawaabihii maalintii hore waa la geeyey, waa laga soo celiyey. Ayaantii jawaabta ay soo bixi lahayd ee xagga usoo Soomaaliya usoo noqon lahayd baa gabadhii ninkii tagsiilaha ahaa ee lagu daray Ayaa nin baa lagu daro. Waxaa la yidhi shaqaan maanta leeyahay. Nin adeerkeeda baa yidhi shaqaan leeyahay, waxaad samaysaa ari xoolaha ii degaye, waxaad samaysaa gabadha dhakhtarkii gee, habe caawa diya waxaan saaraynaa doonta, geeyo soo celi jawaabaha markay soo qaadato. Gabadhii ninkii tagsiilaha ah, sida lagu yaqaan dee tagsiiluhu intay dhigaan qofkay soo koorseeyaane buu kaga tegay dhakhtarkii. Gabadhii intii tagsiilihii maqnaa, ninkan gafaha ah baa u yimi, isaga kaxaystay. Muddo markay ilaa 4 cisho meelaha dhowr cisho iga maqnayd oo aan hadalkeedii waayey oo reerihii la soo xidhiidheen oo meelaan u raaca aana garanayn, baa gabadhii nin gefayaasha gefa ahi ila soo hadlay. Wuxuu yidhi soo dir lacag 500 ah, ma garata?
Haye.
Kabacdi 500-tii baan ku idhi war gabadha horta ma garanaysaa buu yidhi. Haa baan ku idhi, gabadha waa la ahay, meeday? Waa tane la hadal. Waan la hadla gabadhii, hooyo 500 soo dir mooyaane kelmad waaxida way ii odhan weydi. 500 soo dir, 500 soo dir, 500 soo dir. Waxaan ku idhi iigu dhiib ninka, ninka iigu dhiib. Haddaan ku idhi ninkii wuxuu sameeyey, gabadhiibuu iigu dhiibay, ninkiibay iigu dhiibtay gabadhii. Waxaan ku idhi war gabadha 500-ta ay sheegaysaa maxay tahay? Wuxuu yidhi gabadhan Sacuudigaa loo wadaa, waa Sacuudigaan u kaxaynayaa, 500-taa soo dir haddaad soo diraysid. Waxaan ku yidhi 500-taa iyo shan kale waan kuu soo dirayaa, hooyo gabadha ii soo celi, gabadhu tahriib ma ahayn, hooyo ii soo celi. Waxaadaa lagu yidhaahaa buu yidhi oo lambarkiibuu igu damiyey. Hadduu lambarkii igu damiyey, anigu sida Sacuudiga iyo Yaman loo garaaco markaa lambarka ma aqaan. Dad baan raadsaday, dadkiibaa ii garaacay. Dadkii hadduu lambarkii ii garaacay, Ilaahay amarkiis wuu iga qabtay. Wuxuu yidhi xawaalada Iftin la yidhaaha soo dir lacagtaha, soo dhig lacagtii. Baan waxaan idhi ila hooyo ilmaheedii la haystaan ahay. Xawaaladii baan raadiyey, waa soo helay, lacagtii baan dhigay. Wuxuu yidhi intaana lacagtii markaa 500-tii u wada dirin buu yidhi nimanka kuu imaan doona $100 sii, ma garata? Lacagtii nimankii 400 isagaan u diray, boqolla niman, laba nin baa xawaalada gudaheedii iigu yimi. Labadii nin baan waxaan siiyey 100-kii doolar, isagiina intiibuu ku tegey. Waxaan isidhi nimankaas oo xidhxidhato armuu gabadha nafta ka gooya, ilan waa ninka arxan laawo ah ee ku yidhi soo celin maaye. Dabeedna waan iska aamusnay, aniga iyo aabaheed waan iska fiirinay. Waxaan ku yidhi war niman yahow, ninkaasi gabadh buu naga kaxaystay, yaa tihiin? Wuxuu yidhi waxaanu nahay niman walaalaanu nahay ninka. Oo yaad walaala aad tihiine, ma walaalo rumaa tihiin mise walaalo Soomaaliyeed? Maya, walaalo waxaanu nahay ruma oo dad ehela oo isxigaanu nahay. Oo yaa tihiin? Gaal jecel baanu nahay. Waxaan ku idhi gabadh buu iga kaxaystay, aniguna gabadhaa meeshuu ku wada garan maayee, bal arrinkaas ha la ogaado. Anigu dee qof islaam ahoo tahriib iyo dhib soo arki jirtayna ma ahayn. Kabacdi wuxuu sameeyeen gabadhii wuu kaxaysteen gabadhii. Markay dhowr habeen, laba habeen markay maqnayd baan.
Oh, maama, waxaad noo sheegtaa yaa baray gabadhaada magafaha, yaa baray?
Dee yaa baray? Maya, anigu waxay wax ka soo noqdaan baad wax ka ogaan kartahay. Waxa waxbaba ka soo noqonayn maxaad ka ogtahay? Gabadhu gafaha ma aqoon.
Waxba ka wax ma fiiri, waxba kamay ogeen Suldaamad. Gabadhani hooyadu Yemen bay usoo dirtay, ninkani Yemen buu ka afduubtay, waa magafow ahaa, waa afduubtay doontoodii iyo gabdhihii waa afduubay.
Haa, dee wixii wax ka soo noqdaan ilaah baa ku saddex ah, maxaan ka garanaya anigu? Marka adigu calaa iyo taxaal, waxba yaan hadal idinku daaline. Gabadhii markuu 2 habeen iyo 2 maalmood lambarkiisii dansanaa bay maalintii dambe aan ku dayay haddana, ileen waxa weeye waa qofkaaga iyo cadow ka haystay dhibkiisay leedahay. Waan ku dayay, haddaan ku dayay ninkii wuu iga qabta. Waxaan ku yidhi gabadhii iigu dhiib, waa iigu dhiibe. Waxaan ku yidhi hooyo, ma keligaabuu ninku ku wataa mise dad badan baa kula socda? Wuxuu yidhi, waxay igu tidhi hooyo 40 qof baa la ii geeyey, istakfirullah, 42 qof baa la ii geeyey, anaa 43 ku abay tidhi.
Marka wuu ka dhufsaday lambarkii. Marka intaa ay tidhi buu ka dhufsaday, anoo arkaya buu xafkasi wuu calaashaan dee ficilkaan dareemaya sidaa buu yidhi. Dabeedna gabadhii sidii baa iigu wardambaysay. Waa la tegey, dad kalaa loo keenay. Haddana meel buu lacag kale iga soo dalbaday, uu yidhi baabuur baa la raacaya. Meeshii kale ee baabuurta $125 buu waagaa iga soo dalbaday. Markaana 125-tii dollar baan haddana u diray. Markaan u diray bay waxay baan 42dii qof baa tihiin iyo adiga. Markaasay maya waxay tiri waxaa la ii naloo keenay 40 kale, 30 30 30 baa naloo keenay bay tiri. Marka waxay isku noqdeen 73 qof bay isku noqdeen. Waayahay, halkii markaa baabuurta laga raacayay baa aniga gabadhii raq iyo ruux, geeri iyo nolol, hadal iyo hawraar markiibaa iigu wardambeysay. Markaan gabadhii waayey oo hadalkii isagii lambarkii iga dansaday oo lacagtii dambe oo uu yidhi gaadhigan ku saarayaa uu iga qaatay oo aanan xog iyo xaal toonahayn oo sidii u dansanahay, baan waxaan raadiyey meel kasta oo Boosaaso tahriib lagu raro la keeno baan raadiyey inaan baadhitaan galo, bal inaan hal qofa oo macluumaada iyo wax macluumaada aan helo. Waa soo waayey. Maalintii dambe aniga oo guriga iska jooga baa gabadh isoo wacday tahriibta rarta oo la yaqaan oo Boosaaso degan. Waxay igu tidhi, "Foosiya, hee, kaale, war baan kuu hayaay." Waa durduriyey, waa u tegey. Waxay tidhi gabdhaha markaan saa ugu soo galay bay yidhaaheen, "Alla way u eg taha." Markay tidhi "Alla way u eg tahay" baan saa u eegaa. Ay tidhi gabdhahani gabadhaadii bay la socdeen. Sagaal markaa waxay iga maqan tahay 11 habeen bay markaa iga sii maqan tahay. Kabacdi waxaan ku idhi, "Bal warrama habryarey, gabadha geeri iyo nolol midna may caddayn kartaan? Sidii baan aan u raadinayaa." Markaasay yidhaaheen gabadhaa ninkii baa nagala hadhay, si leefa oo caddaana buu nagala hadhay. Saddex qaybood baa naloo raray baabuurta, Cabdibilayaal baa noo yimi. Qaybtii u horreysay waa la raray, waxba lagama qabqaban. Qaybtii labaad baa la raray, annagaa ku jirnay oo waa nala soo qabtay. Markaa qaybtii u horreysay ay maqnayd baan aniga iyo gabadhaasi, waa gabadh, gabadhiina Isaaq bay ahayd oo reer Hargeysay ahayd, gabadhina Abgaal bay ahayd oo reer Xamar bay ahayd. Waxay tidhi aniga iyo gabadhaa baa waxaanu ku nidhi gabadhaa yare qariibka ah iyo labadeennan saddexdayadaa gaadhina saar khaasa oo aanu lacagta iska bixino. Dabeedna wuxuu yidhi dadkii markay dadka Cabdibilayaashu soo noqdaan baan idin saaraya. Kabacdi wuxuu yidhi waxay tidhi Cabdibilayaashii baa soo noqday. Markaasuu yidhi, "Kac adigu, adna kac, adna kac, adna kac, adna kac, adna kac." Kulligeeya waana kiciyey, macaadiba kulligeeya waana kiciyey. "Kac, kac, kac, kac," buu yidhi. Kabacdi markuuna kiciyey baan ku idhi, "Waryaahe, sawtaynu isku ogeyn saddexdayadaa qof, aniga iyo gabadhan iyo gabadhan yarta ah, gaadhi khaasana saar, lacagtaanu iska bixinaynaa gaarka ah?" Dabeedna markaasuu yidhi, "Gabadha ma idinkaa wata mise anaa wata? Naayaa budkaa madaxa ma idinkala dhacaa mise waad raacaysaa?" Kabacdi waxay tidhi anoo gabadha Abgaal qaarkaa dambe jiidayo oo ka xun gabadha yarta ah meesha aan kaga tegayno baan waxay tidhi gaadhigii iska raacan. Raaciddii aan raacnay bay tidhi annagu waa nala qabtay bay tidhi. Isagu markaa waxay tidhi wuxuu kula hadhay gabadhii yarta ahayd naaguu qabo oo naaguu isagu qabo iyo naag la walaala iyo laba isaga ilmaadeerkiisa oo isku faamil yihiin iyo gabadhii, shan sow maaha, iyo isagii, lixdaasaa isku hadhay bay tidhi. Lixdaa qof oo intii sheegta ma dhaafta ah baa isku hadhay. Intii ka dambaysay baadidoon baan ahaa. Sidii aan u baadidoonayay baan weli u baadidoonahay. Alnahaaya dadkii waxa weeye Sacuudigay qaybi fadhiyaan. Saddexdaa qof, ninkaa madaxa xiiran leh iyo ninkaas salxanyaha dhaadheer leh iyo naagtaa xijaabka madow xidhan, Sacuudigay joogaan. Markii igu wardambeysay ninkaa shaatiga xidhan oo timaha dhaadheer xoogaa leh oo naagta xigaana waa ninkii gabadha kaxaystay.
Kan naagtan horta aan idiin kala waxeeye, gabdho Soomaaliyeed baa oohintaydii markay baraha bulshada aan galay.
Marba qof, marba qof, marba qof noo kor istaag. Kuwaan sawiradan marba qof ii kor istaag. Hooyo, soo galna kaameradana soo gal, mobilka hoos iskaga dhigo. Ah.
Ma garanaya, ii qabo, waa kurbanaya. Marka waxaan ku idhi, waxaa dhacday marka gabdhihii Soomaalidii waxa laaliyo waxa dunyada wixii Sacuudi Carabiya fadhiyey ee indhaha isaara, qof waliba iska soo dhaqaaqay. Laba gabdhood oo midina Isaaq tahay oo Arab tahay, inay dhegaysanayso waa wax dhici karta, iyo gabadh kale oo reer Biciidyahana oo Majeerteena ayaa urugtaydii, ooyintaydii iyo wixii ka dhacayay markay arkeen fadhiisan waayey. Naagta xijaabka madow bay gurigeedii yimaadeen. Hadday yimaadeen, waxay ugu yimaadeen naag uu qabo ninkii, ninkaa naagta xijaabka xidhan xigaa oo gabadha gacanta ka haystay oo kii gabadha kaxaystay oo Yeman ka kaxaystay ayay u yimaadeen naagtiisii iyo
Naagtan xijaabka madow, naagtan xijaabka madow yaa qaba?
Iyadana waxaa qaba nin kale oo waxaa qaba, ma aqaano ninkaas ciduu ahaa ma garanayo. Iyaduse waa gaal jecel iyaduna. Waxaa dhacday marka naagta xijaabka madow gurigeeda oo naagta tahriibta loo rara ah oo caan oo Xamdi Cali Faarax baa la yidhaahaa. Naagta waa naag caana oo Sacuudiyiinta gacansaar lale oo qofka Sacuudiga saa ugu dhiibta, oo qof kasta oo gacan baa laygu siin lahaa Soomaaliya Carabtay ku dalbataa. Qof kasta oo Soomaaliya oo gabadha raadkeeda raadinaya Carabtay ku dalbataa. Qof walibana ama waa miskiin oo Soomaaliya oo wadanka waxa maalasho tegay, markii Carab lagu dalbado dee wuu iska daynayaa, ma garanaysaa, wax kasta uu dhib kasta oo wax kastuu qaban lahaa dib buu uga baxaya. Kabacdi gabadhaas naagtaasaa gurigeedii gabadhii Arab iyo gabadhii kale ee waxaa yimi Majeerteen. Hadday yimaadeen, may maqlaysaa? Miyay ka baxeen?
Waa ku maqlaa si wacan, si wacan waa ku maqlaa.
Labadii gabdhood.
Ee sawirkaan soo yaraynay.
Ha, naagta gurigeedii bay yimaadeen. Waxay yidhaaheen, "Xamdiyey, hooyada halkaa ka ooyeysaa waa hooyadaay oo kale. Adiguna gabdhaad dhashay, awlaad baad dhashay, nolol baad adduunka ka sugaysaa, aakhiraad ka sugaysaa. Gabadhaa geeri iyo nolol waxaad ka og tahay sheeg." Dabeedna waxay tidhi, "Aniga gabadhaa ma arkin, laakiin gabadhan baasaboorkeedii iyo moobeelkeedii iyo dharkeedii waa kanaa." Ma garata? Waa gurigeeda gudihiisa. Inay maqlayaan baa dhici karta gabdhahaasi oo ay hadday doonaan ilaba soo xidhiidha. Ma garata? Waa kanaa. Waxay yidhaaheen, "Walaalay, nala doon gabadhiiyo, hadday dhimantayna hooyadeeda aan ku qalbi qaboojine, dee gabadhii raqdeedii ha la sheego, haddii ay nooshahayna walaalay nolosheedii aan raadino, gabadhii oo hooyadeed ku qalbi qaboojino." Ilaahay kuma dar idinma darnaadee, waxaan ku idhi naagtii gabdhihii dib bay uga baxday. Gabdhihii niman Caraba u hanjabay, iyagiina guryahoodii bay isaga noqdeen. Midna Riyaad bay waxay ka timi Jidda, midina waxay ka timi markaa Khamiis Mushee, laakiin waa gabdho isyaqaanayo, xuduudaha iyo wax ka yaqaanayo, iyada caadi u yaqaanayo, ay si yaqaaneen. Kabacdi calaa iyo taxaal halkaasaa arrin marayay. Ninkaasi, naagtaasi waa naagta markaa gurigeeda gabadha baasaboorkeedii iyo la geeyey iyo maryaheeda iyo moobeelkeeda waa cad yihiin. Ninkan kale oo shaadhka buluugga ah xidhanina waa ninkii gabadha kaxaystay. Ninkan kale oo gabadha ku beegan oo haddeerto
Ninka shaarka buluuga, ninka shaarka buluuga, ninka shaarka buluuga ii dul istaag. Ninkaas si fiican u dul istaag. Ninkan qaabku
Qaabku ku kaxaystay gabadha.
Ninka
Horta lagaama rabo.
Hee, see layga rabaa?
Ninka shaarka buluuga ka waran baa lagu leeyahay.
Haa, ninkaa shaar Haa, ninkaa shaarka buluugga ah xidhani waa ninka hadda Soomaaliya jooga, waa ninka gabadha geerideeda iyo nolosheedaba caddayn kara, waa ninka aan u soo galay caawa in gacan layga siiyo, haddii Islaam la yahay oo Soomaali la yahay, in gacan layga siiyo ninkaa qabashadiisa sidii loo qaban lahaa. Qofku hadduu hadeer kaa tago iyo hadduu weligii kaa maqnaado, Waa uun isku mid.
Ninkan shaatiga bulugan ma aragtaa? Ninkan shaatiga bulugan ma aragtaa?
Axmed Cismaan Duqow.
Keligiis ka keligaa ma raadinaysto hooyo. Dowladda Soomaaliyeed xitaa waa raadinaysaa, taasna ku bishaaraysa war farxad leh. Dowladda Soomaaliyeed xitaa waa raadinaysaa. Meeshii lagu arko waa xabsi waaye, askarigii kasoo horbaxo toogasho waaye. Warka farxadda la kaas waaye. Sheekadaada ku soco, ninkan qaabku gabadhaada u kaxaystay iga sheekee.
Kaasi saasuu gabadhaa ninkaas u kaxaystay, warkiisu waa kaa. Kan kale oo bidaarta lihina waa ninka lacagta iga soo dalbaday oo aan
Kan markaa duqow gabadha halkee buu ka kaxaystay? Ma ninka ka kaxaysanaya Yemen ba?
Waa ninka Yaman ka kaxaystay gabadha oo Yaman ka kaxaystay.
Sanadka uu Yemen gabadha ka kaxaysanaya waa sanadkee?
2017-ka weeye, dabayaaqadiisii.
2017-ka dabayaaqadiisiibuu gabadhaada wuxuu ka kaxaysaday Yemen.
Haa.
Marka ninka aa kula hadlay ma isaga? Ninkaa la hadashay ma isaga oo ma isku kaa sheegay oo Axmed Cismaan Duqow ah muku yiri?
Maya, ee kan soo ma aragtid shaadhka buluuga alihi?
Waa duqowdii.
Aniga kan horta kan lambarka shaadhka buluuga leh soo uma jeedid?
Haa, wiilka shaarka buluuga leh.
Kan kaxaystay gabadha waa kaa, laakiin ka aan lacagta ku shubay oo lacagta ay ku qoran tahay oo maxaa la yidhaahaa magaciisii walba Isaaq Cumar Yuusuf Duqow baa kan kalena ku qoran. Kan bidaarta lehoo dhegaha taagtaagaya, ka madow mooye ka kale oo Duqow xiga oo waa kan
Isaaq Cumar Yuusuf ba.
Ha, Isaaq Cumar Yuusuf Duqow baa ku qoran isagana.
May, Duqow maya, Duqowdu waa naaneys, laakiin Duqow Axmed baa la dhahaa, ninkaasaa la dhahaa dhexda ku jira, ma fahamti?
Haa, kaa lacagta ku xiga.
Sugbal sawiradan soo de waa Duqow, this guy is Duqow de, maxaa waa kaas.
Haa, waa kaas.
Kan waa Duqow.
Axmed Cismaan Duqow.
Gabadha la kaxaystay miyay dishiisha ka tahay? Hoos baa laga soo qoraya.
Haa.
Gabadhu iyay dishiisha ka tahay?
Dashiisha waa ugaadh weeye oo waa bahwadaag.
Bahwadaayay ka tahay?
Mugdi.
Mugdi ina ayo weye?
Shiro ah Gurxan baa la yidhaahaa.
Ina hee Shire?
Gurxan.
Gurxan.
Haa.
Ina Axmed Shire Gurxan miya?
Haa.
Axmed Shire.
Haa, ina Shire baa la yidhahaa, ina Shire Axmed.
Ina Shire Axmed Gurxan.
Haa.
Okay, aye.
Wiil walaalkeedoo baa jiray oo isagu markaa wuu maqnaa hadeerta, dee dadki waqti baa kasoo wareegay oo dadkii hadeer ay iska korkoreen. Intii gabadhu iga sii maqnayd bay dadku iska korkoreen, ciyaal bay wada ahaayeen markii hore.
Rooble iyo way walaale maadeer bay ahaayeen miya?
Rooblehee?
Kamaa Rooble Shire.
Yaa?
Kama oo Kamaa Rooble Shire.
Aqaan kama.
Hadda soo afartoodiiba caadi ma aragtaan?
Yeesaama.
Maaha, waan arkay waa sidoo afartoodii sax.
Ah.
Yuusufay.
Duqow TikTok buu joogaa, Duqow TikTok buu joogaa, waa TikToker waa. Okay, waxaan rabaa marka maamo inaan mataqaanaa ninkan Duqow ma wada hadasheen? Duqow ma wada hadasheen?
Maya.
Ma wada hadasheen?
Maya, maanu wada hadlin.
Marka sidee ku garatay inuu Duqow yahay? Yaa kugu yiri waa Duqow?
Adiga hadda sow ilama hadlaysid?
Haa.
Kiis hadduu iga kaa galo sawirkaaga sow ma heli karo?
Aniga may.
Qofka adduunka waxaa ka shaqeeya markaan gabadha waayey, dadkii la socday, dadkii yaqaanay ee Sacuudiga joogaa sawirkiisa ii soo diray ee isaga yaqaanay.
Uma malaynayo, uma fiiri isagii iyo marka ninkaana soo ogaatay sanadku goormuu ahaa?
Waxa weeye markii adigu ay kasoo wareegtay laba so adigu sanad iyo badh markay kasoo wareegtay oo aan sawirkiisa helay oo naagtan sawirkeeda helay oo maxay ahayday dadkan oo dhan aan sawirkooda helay baan baraha bulshada soo dhiga. Kabacdi leef buuba ii soo galay, isagii baaba leef ii soo galay.
Naftiisii.
Haye.
Ogaanayaa haddii aan sawiradii helay, sow xaqiijin ma rabo?
Haa, xaqiijin baa rabtaa.
Dee sawiradii markii dadkii isoo siiyeen, sawiradani ma runbaa ma beenbaa ma war baan u haya? Sawiradii baan baraha bulshada intaan galay baan sawiradii saa ugu sii daayay, aniguna leef baan gala, leefkan oo kala oo markaasoo gabadhu markaa 2 sano miyay iga maqan tahay, sanad 8 bilood bay iga maqan tahay, ma aqaano. De kolley waqti baa waan wareeray oo in badan baan wareersanaayo. 5 sano baan ku yidhi, 5 sano miyir un baan qabay, laakiin wax kale ima dhaafsiisnayn, waan soconayay uun.
Gabadha gabar magafaha ku jirta gabdhaha soo maaha? Gabadha magaceed, maamo?
Gabadha Nadar baa la yidhahaa.
Gabadhaada maahan, gabdhaha ninkan gabar baa la joogta soo maaha?
Naagta naagaha ka mida miyaa dukaan gadaa, shoppingka iibisaa?
Male macluumaadkaas waa la iisoo diraa.
Xamdi Cali, Xamdi Cali Faarax.
Naagis la ii soo diray ciwaankeedii la ii soo diray oo alaaba iibisa mid miyaa ku jirtaa? Yaa Qalbi Saafi.
Aniga.
Ah, manaale saasaa la iisoo diraa. Ani hadda qof baa luuqa iisoo dhigay.
Amba way ii soo dirtay, gabadh baa ii soo dirtay.
Ah, gabar.
Maanta buuq baa ila socdaa, gurigaan hadda kusii socdaa, waan soo dhamaynaa. Aniga arrinta meel ku maqnayn hadda soo socon.
Maasha Allah, habo ay iska socdo wey.
Saafi ee weydii su-aashaas.
Aniga.
Madoole maamo, gabadha magaceed, gabadha mad garanaysaa? Mad wada hadasheen? Magafayaashan hal gabar baa ku jirta soo maaha? Maamada codkeedii ma tagay mase aniga u maleeya?
Qalbi Saafi khadka dhan baa ka xun, xataa leyrkaa ka damay.
Maya, igama dabina, waa idin arkaaye, waa iftiine.
Gabadha magaceed baa lagu yidhi, maama, gabadha magaceeda loo sheeg bal, maxay tahay gabadhu?
Gabadhayda.
Gabadha la sawiran dee, duqow.
Naagta Xamdi baa la yidhahaa, Xamdi Cali Faarax.
Maalaabay gadaa bay kuleeyihiin mana og.
Maanaha aqaan waxay gado, waa tuugo ila dumar ummadda kala gaabisay oo
Haa, cosmetics ay leedahay, waa tana, anaa soo saaray hadda.
Ma noo soo saar, Qalbisaafi. Hooyo day, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekada ii dhamaystir, sheekada ii dhamaystiroo baaritaan baa gashay oo waxaa soo ogaatay afartaasoo afartiisaa kusoo ogaatay, waa ii sheegtayoo lacagtiiba ninkaa u dirtay, meeshaasaan maraynay lacagta ninkaa sawirada saas iyagoo noogu saaran, lacagta ninka u dirtay.
Ninkan baan u diray, ninkan baan u diray, laakiin ninka gabadha kaxeeyey oo gacanta ku dhigay oo dadkii sideedaba
Yaa u dirtay? Yaa u dirtay? Ninkaa u dirtay ii sheeg magacii.
Ninkaan u diray waa Isaaq Cumar Yuusuf, Duqow baa ku qoran oo waa ninkaa Duqow xiga.
Isaaq yuu yahay? Waa qabiilkee?
Isaguna waa Gaal Jecel. Waxaan
Ninkan Yuusuf Key, ninkan Yuusuf Key, Yuusuf yaa yuu yahay?
Waa Xawaadle, waa
Muxuu yahay isna?
Ha, isagu waa Xawaadle, ma aha Gaal Jecel. Saddexdaa qofka kalea Gaal Jecela. Ninkaa Xawaadle waxa la yidhi baabuurtii gabadha baabuur la saaray marbaa waxa la yidhi nin Carabaa laga iibsaday gabadha. Waa markii dee lay jaahwareerinayay, jaahwareerkii u horreeyey wax badan baa la iisoo dhigay. Marka Ninka carabka ah baabuur shirqool ahaan lagu sameeyey wuu Yuusufey ka dambeeyey baa la yidhi. Laakiin aniga waxba anigu hadeerto caddayn ah, iyagu waxay sheegaan iyo iyagu waxay isu qabqabsadaan iyo waxay iskugu warramaan mooyaane, anigu dadka aan caddaynta u haystaa waa saddexdaa qof.
Ninkan markuu alle uu live-ka soo gala muxuu yiri? Ma ka hadla gabadha arrintiis, duqow?
Haa, gabadhu iyadoo adigu 2 sano, sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood iyadoo maqan baan leef soo galay oo waxaan hubinayay inuu dee isaga yahay. Ilan dadkan Soomaaliyeed dadku way isu cadowo, qof walba hadduu qofku neceb yahu iska dhigi karaa oo odhan karaa waa kaa qofkii, sow maaha? Marka haddii aan anigii baraha bulshada galay oo sawiradoodii afartaa qof soo dhigay, ninkaasaa soo fadhiistay iyo naagtaa. Naagtaasi waa naagta dadka dhammaysay.
Ninku halkeebuu soo fariistay? Adiguna maxaa tiraahda markaa soo fariista? Waxa ii sharaxda adigii baana waxa waxba ma ogi, ma ku fahansanin. Annaga sida dad wax ku og baa noogu sheekeynaysaa. Maam, baashana fahansigi Torre Badicano halkaanay ka dhacday, saana u dhacday, luuqaana luuq jiiro na fahansigi.
Baraha bulshadaan soo fadhiistay, baraha bulshadaan soo fadhiistay oon dadkii soo dhigdhigay. Naagtaasaa soo hadashay, waxay tidhi: "Aniga gabadhaadii ima soo gaadhin, waa kan, waa keer, waa kan baasaboorka iyo gabadha alaabteeda iyo moobeelkeeda naagta uu duqow qabaa gurigayga keentay." Waxaas way tidhi, ma ogtahay?
Halkeebay ka tiri? Ma TikToka mise Facebooka?
Maya, ee waxay ka tidhi gabadh Facebook, anigu Facebook baan ka hadlayay, TikTok ma lahayn, laakiin gabadh baa TikTok ka wareysatay magacale iyaduna oo aan kuusoo xusuusan doono oo soo sheegi doono.
Cadaymihii laga duubay berigaa ma heli karnaa?
Yaa?
Cadaymihii beriga laga duubay marka TikTok lagu wareysanaya ma heli karnaa?
Iyada?
Haa.
Haddii Facebookgayga la galo waa la helayaa.
Haye, Facebooka maxaa tiraahda markaa Facebooka soo fadhiisatay? Duqowna muxuu dhaha markuu soo fadhiistay? Naagtaana maxay tiri?
Wuxuu yidhi isagu
Waa arrin adkaatay oo markaas publica uu soo fadhiisanayo Facebook mise buu fadhiya isna?
Haa, Facebook buu isagoo kolleetigu u furan yahayoo wuxuu doono ku hadlaya ayuu maxay ahayday ka hadlaya, ma garat?
Waa gartay. Naagtuna maxay samaysay, naagtan xijaabka madowna?
Naagtan xijaabka madoobi waa naagta gabadha waxa weeye lacagta aniga layga qaaday iyadaa loo diray. Kani isagu iyadu u shaqeeyaa, ninkan aad arkaysid iyadu u shaqeeyaa. Dadka iyadaa loo geeyo, gurigeedaa la geeyey, gurigeedaa markaa sidii doono dadka laga yeelayay. Taydii gurigeedaa la geeyey, baasaboorkeedii iyo moobeelkeedii gurigeedaa la geeyey.
Ah, duqa baa u shaqeeya miyaa Xamdi Cali Faarax?
Shaqeeyaa, haa, meherab weeya. Dadka wuxuu ka soo kaxeeyaa xuduudu ka soo kaxeeyaa Yaman iyo Sacuudiga buu ugu geeyaa. Khamiis Mushaad bay degan tahay naagtan.
Guriga Xamdi Cali Faarax buu geeya dadka oo dhan. Haa, ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bil waxaasoo dulmiya fiiriya, ilaa baanu ku dhaarshay. Marka gabadhaani public bay soo TikTok maxay ka tiri marka naagtan?
Tee?
Naagta xijaabka.
Tan qoftan naagta xijaabka madow.
Xamdi Cali Faarax.
Ee.
Xamdi Cali Faarax TikTok yaa ka waraystay? Maxayna tiri Xamdi Cali Faarax? Faraash ba kugu duubantahay iyadana?
Waa iigu duuban tahay, laakiin iyadoo hadlaysa iima duubna iyada. Isagunbaa muhiimadda waxaan samaynayay dadkii gabadha gacanta ku dhigay inaan kala sooco, sow maaha? Oo qof ku calaamadiyo oo ninku inuu ninkii yahay aan ogaado. Iyada lama waayo.
Waxbaad baaraysa, baaritaan baa ku jirta.
Marka iyo ninkaasaan xoogga saaray inaan duubo, inaan baraha bulshada dhigo, inaan raadiyo, inaan maxay ahayday safaaradda Soomaaliya ee Jidde ka dacweeyo, in maxay ahayday Riyaad ka dacweeyo, inaan ta Soomaaliya ka dacweeyo, inaan Yaman qunsul ka dacweeyo, meel walba inaan waraaqihii dacwadii oo dhan waan waday. Guri ii dhisan baan ka baxay baan ku yidhi, oo saan u iibiyey, intaan iibiyey gamba gamba u iibiyey, u bixinayay 5000 hadda.
Maaha dee, gabadhan iyo gabadha isku mid maaha dee. Qoftaan ma iyadii baa Xamdi Cali Faarax miya qoftaan?
Filterkaad adigu arkaysaa.
Iyadii wey laftirkeedii.
Maxaa tiri?
Eebay waa iyada.
Way ku dhex jirtaa bay ku tiri Oslo waa iyadii.
Waa iyadii, anigu sow ma garanayo. Way iscadaysay waagaa, may cadday.
Weji weyneed waaga.
Wada fujiyeysa.
Manaalay soo fariiso, manaale ba horta balaa la ii gala arrintan. Wallaahi bilaahi, haddii wax ka qabaad nimankan horta ninkan duqowi waa la garanayaa moogte, laakiin naagtan haddiiba TikTok ay ka hadashay, maxay tiri? Bastard sana.
Naagtan maxay tiri TikTok? Maxay tiri? Ii sheeg. Waagaa mis may madoobeyd?
Naagtu way madoobeed, xijaabkeedaa lagama aqoon, sidaa camal bay u ekay. Laakiin
Waaye.
Waa laftigeedii.
Gabay joogtaa.
Ah, hadda markay iscadaysay ma is aragteen mise?
Maya, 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 way iga dhuumataayo, way dhuumataa naagtani, way iga dhuumataayo.
Hadda haddii la helo ay.
Haddaba iminkaan soo fadhiisto gurigii soo galay, waxaad ii sheegtaa naagtan xaggay degan tahay asal ahaan, deegaan ahaan?
Deegaan ahaan horta iyadu naagtani Sacuudi Arabiyay joogtaa, Khamiis Mushaad iyo meel la yidhaaho bay joogtaa oo ay xuduudda ah, Khamiis Mushaad iyo meel la yidhaaho, ii sheeg, waxaa la yidhaahaa Sabyo, Sabyo oo ay dadka ku urursato, Sabya.
Sidanama waxay ku haysataa Sacuudiga?
Sacuudigay dadka, haa, dadka halkaasay naagaha. Waxaan ku leeyahay iminka anigu gabadhaydan ma leeyahay geeri ma u qoodeeyo. Anigu hadda inay nooshahay gabadhaydu ma aaminsani, laakiin waxaa lagu naagaha dadka gabdhaha Soomaaliyeed Sacuudigay u geysaa, shaqay geysaa, lacagta ay shaqaystaan gabdhahaasi iyadaa qaadata.
Abaheed wasta weyn.
Caadiya oo hablaha ka ganacsataa shaqaalayaasha.
Shaqaalaha Carabtu iyaday ku shubaan lacagta, iyadaa lagu shubaa.
Islaanta wadnihii dhac. Wadnihii
Marka waa sidaa weeye.
Tuuga weyn.
Tuuga.
Adigu xagaa joogtaa adiguna? Xagaa joogtaa adiguna?
Anigu hadeer Boosaasaan kasoo xagaabaxay, sonkor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, indhihii baan wax ka arki waayey, ilmadii saan u ooyayey. Marka waan soo xagaabaxo, waaciyaan jooga, laakiin Boosaaso waa ku noqonaya haddii Alla
Xaggaad markaa ku arki jirtay adigu gabadhan? Ma video call baad ka arki jirtay markaad leedahay marka horena xaggaad ku arki jirtay?
Kool baan ku arki jiray. Xaggaanan ku sow naagtu biraha bulshada ma soo fadhiisan markaan sawiradoodii dhigay kulli macalkan Yuusuf Owgan Xawaadle waa soo.
Hadda TikTok way joogtaa naagtani dabcan, soo maaha?
Way joogtaa naagtani, waa joogtaa, way dhuumanaysaa. Ta labaad way iscadaysay, way iska baday, qofkii yaqaana unbaa yaqaana.
Waa yaqaana, waa naagta is cadaysay. Lambarkeedii marna ma la wacay? Oslo ma wacdeen horta gabadhan? Ma la wacay naagahan iyo
Nambarada nambarana lama socdaan kiiska.
Kiiskan keen maada naagta lambarkeedii ma haysaa?
53 kale oo ninku lahaana waxa ugu dambeeyey 91 oo uu gabadha kale oo uu igaga soo wacwacayay. 91 baa u dambeeyey, waa Sacuudiyaan.
Ugu sii baahan tahay soo duqow maaha.
Nimankuna xaggay joogaan iyaguna? Ma Sacuudiga wada joogaan wax oo dhani? Qaar Soomaaliya joogaan ma ku jiraan?
Maya. Mana anaa ku fahansiinaya iyadoo fudud, sheekadan oo kooban oo koombo ku jirto. Ninka shaatiga buluuga baa gabadha, hooyadu gabadha way soo kaxaysay, maamadu degada Boosaasay gabadha doon ka soo saartay, Yemen bay usoo ambabixisay.
Dee hooyada inanteeda iyadaaba tuurtay haye.
Iyadoo soo ambabixisay, weliba lacag ku siisay.
Bisinka.
Duqowgan gabadhii ha afduubto, Yemen ha ka afduubto, haa, shaar buluugle.
Haye.
Shaar buluuglahan markuu ka afduubanaya waa 2017-kii.
Waaye.
Gabadhii magafayaaliya waxa uu sii geeyey shaar buluuglahan. Hadeertan 2026 xaaladdu ku sugan yahay, dowladda Soomaaliya dil bayba ku xukuntay ninkan.
Walle okay, haye.
Dil bay ku xukuntay dowladda Soomaaliya 2026, oo wuxuu joogaa deegaanadoodii, dhulkooda ku dhuumanaya isagoo qarxis, waana TikToker, TikTok ku isticmaala. Duqow waa nin waxaa ka suurtoobaan oo askari ah.
Waaye.
Marka gabadha ninkaasaa kaxaystay. Ninkaa markuu kaxaystay, nin magafaayo mataqaanaa oo isagana gaaljecel u geeyey. Ninkan uu geeyey, ninkan Isaaq miyaa la dhahaa? Isaaq Cumarkan uu geeyey, ha. Isaaq Cumarka, ha, Isaaq Cumar Yuusuf uu geeyey.
Isaaq Cumar
Isaaq Cumar Yuusuf bay gabadhii ku wardambeysay. Hooyada mar bay la hadashay. Marka hooyadu de iyadii baa Facebook bay soo fariisatay, waxay tiri gabadheedii duqow bay ku maqan tahay, waa kaasa.
Duqowgii Facebook buu soo fariistay, wuxuu yidhaahday gabartaada DNA geedii baa hayaa, meydkeedii baa hayaa, kan baa hayaa, falaash baa ku duubtay hooyadu tiraahda markuu saa leeyahay.
DNA-gan aan fahmi weynay ee uu gabadha ka hayaa maxay tahay? Gabadha waa dhimatay buu leeyahay isagu.
Dee saasuu ka wada hadalku waa saas, DNA geeda haya macnaha markuu leeyahay meydkeeda arkay weeye.
Maamadu Haa. Waa meydkeedaan arkay weeyaan oo xaqiiqdeedii baan hayaa weeyaan. Waaye maamadu ma cid
Alay naagtii kalena ma laha telefoonadeedii iyo alaabteedii baa loo keenay.
Maaha sidaa walaal, maaha sidaa. Xaqiiqdeedii baan hayaa maahe. Dee ninkani gabadh isaguunbay ku maqan tahay oo dilay sow maaha? Ilan gabadhu iyadoo xay iyo
Horta eeg, adiga laftigaagu hortay dhegaysta. Soomaalida markay rabaan inay wax ogaadaan waxbay iska xumeeyaan. Adigu sidaad wax ku ogaan karto horta falowgeeda gal oo wax isagaa gacantiisa ku dilaya ha jooji. Mar uma haysid, Allahu aclam. Laakiin ninka laftigiisa waxaan rabnaa inantu inuu nala wadaago oo hadday dhimatay, hadday wax ku dhaceen, ila waa bili-aadan, way dhiman kartaa inantaadu ye. Laakiin qofkii markaad isaga ku shaambadayso siduu wax kugu sheegi? Marka hore qofkii in la arko la waraysto soo maaha? Waa midhka keliya Soomaalida ku xun yihiin. Qofkiiba idinkaa eryaya dadkan. Waxaa dhici karta inantaadii wax kale inay ku dhaceen, wixiina wuu og yahay. Horta isagii ha la helo, ha la weydiiyo siday wax u dhaceen, inantii wixii ku dhacay, wuxuu ogaa, wixii loo soo sheegay, waxoo dhan.
Anigana iga dhegeyso. Ninkan keligiis ma warramaye. Ummaddu waxaa la yidhi intii kolley ummaddu waa markhaati kowdhe. Waxaa la yidhi gabadhan wuxuu yidhi ilmaha lagu qalayo, ilmaha waan guursadayo, ilmaha lagu qalayo, sidanay noqotayo waan
Soo dhan baa dhici kartaanu isagu shaqaba ku lahayn. Ha la waraysto, ha la helo. Taleefankiisii ma haysaa? De habar yar, anigu in wax lagula baadho ma rabtide?
Ayo waaye.
Maxaa qaldan? Ma waxbaad ogtahay adigu? Haddaad wax ogtahay adigu wax noo sheeg oo anaa wax ogna dhe. Haddaanad wixii ogayna, wixii aanu baadhno. Muhiimaddu waa intaa.
Ayo, iisoo baadha waayahay ninkani gabadhii
Waa miyuu guursaday? Oo miyuu guursaday gabadha?
Waxaad ogtahay adigu noo sheeg.
Gabadha miyuu guursaday?
Dee maya, wuxuu doono ku hadlayaa waa jiri.
Waxaad inagu odhan, eeg, adiga laban kaa rabaa: waxbaan ogahay xaqiiqa iyo waxba ma ogiyo wixii hala inaan ogaadaan rabaa. Labadaas weeyaan qofka biniaadanka.
Waxba ma ogiye, wax ogaadaan rabaaye. Bal ninkaasi meeshuu dhi'aan eega gabadha iyo meeshay geerideedi iyo nolosheedii, bal ha iiga jawaab maceeba.
Hore ma loo baadhay arrintan? Hore ma loo baadhay? Su-aashan anigu qabaa waxa weeyaan, hore miyaa loo baadhay? Ninka ma la hadashay adigu? Dad kaloo la hadlay ma jiraan? Miyaa galay arrintan? Ciddii gashay inaga horreysay iyo wixii la yidhi iyo wixii ninka haddii lala hadlay, inta baan rabnaa.
Cid gashay iyo cid anigu maxay ahayday isaga u tagtay iyo cid la hadashay midna ma garanayo.
Hore ma loo galay arrintan?
Waxa waa loo galayo, waxaa u galay maxkamadaha, maxkamad baa gashay islaamiya, ma garatay, oo Boosaaso joogta.
Haye.
Ninka reerkooda markii gabadhii raq iyo ruux la waayey, ilan qofku hadduu tahriib ku dhinto inta la sawiraa la yidhaahaa maydkiisa dhulkaa la dhigaaya. Baryaray waxba yaynaynu iska ciyaal dhintay oo sabab la'aan ku dhintay, inta la sawiraa la sheegaa ama maydkiisa la sheegaa ama la sawiraa, ma garata?
Waa run.
Gabadhani waa gabadh isaga mooyaane cid cad allaale cid isaga iyo faamilkiisa mooyaane cid oga geerideeda iyo nolosheeda toona ayan jirin. Gabadhii markii geeri iyo nololba laga saari waayey, isaga iyo faamilkiisii lixdii qofe ku hadhay markii laga saari waayey.
Okay, maxkamadda gashay waa maxkamadda habreer?
Waa Boosaaso, maxkamadda ninka Sheekh Axmed Daahir baa galay cadaaladda.
Yuu la galay maxkamadaasi Sheekh Daahir?
Waxaa lala galay ninkan faamilkiisii iyo nabadoonadiisii, wixii gaaljeceshii joogay meesha la yidhaaha Boosaaso iyo odayadii reerkoodu ahaa iyo baa wada hadlay oo niman baan xidhxidhay.
Maxaa laga soo saaray? Ile nabadoonadiisii markii lala galay dabcan isagii bay la xidhiidhayaan, way soo waraysanayaan. Maxay yidhaahdeen?
Iga sugdaa, waan kuu wadaaye. Kabacdi gabadh ninkii nimankii haddii sheekadii ay xaaladii madaxa laysla galay oo madaxa laysla galay, ninkan reerkoodii nabadoonadoodii Xamar joogay baa lala soo hadlay. Haddii lala hadlay nabadoonadoodii Xamar joogay, waxaa la yidhi ninkaas gabadhaasaa loo haystaa, waxaa la rabaa ragna waa xidhxidhan yahay, In aad ka soo warantaan gabadhaa geeri hadday idinku maqan tahayna aad magteeda bixisaan, hadday nolol idinkaga maqan tahayna idinku maqan tahayna gabadha aad doontaan. Dabeedna nimankii waxay yidhaaheen, kuwii Boosaaso joogay waxay yidhaaheen, wuxuu nagu yidhi duqow, gabadhu gacantayday ku dhimatay, gacantayda. Waa nimankii Boosaaso joogay baa yidhi.
Iday ku dhimatay baan rabaa in lasii kala saaro. Ma iyadoo dhilantu markii lasoo dilay bay gacantayda ku go'da waan badbaadinayay, mise anaa dilay?
War badbaada ma jirina, meeshii laysku badbaadinayay lacagta baabuurta lagu fuulayay baabaan anigu gaadhsiiyey ee dhegeysta.
Waa run, waa run, haye.
Manaaley.
Adiga kaama soo horjeedo, wuxuun baan rabaa inaan ogaane. Ku soco, sugeen gorgoro.
Fitamiin soo qabo, fitamiin.
Gorgoro, sugaa dhamaysta bal.
Baan gaadhsiiyey anigoo baabuurka ay ka raacaysay oo dadkii Sacuudiga ku wada galay, kii la qabanayayna la qabtay. Ma garata? Halo.
Maamo.
Ku soco.
Marka meeshii horta sideedaba gacan badbaadis ma jiraane, taa halkaa iska dhig. Wax badbaado la yidhaha Ilaah baa wax badbaadiya. Marka wuxuu yidhi gabadhu gacantayday ku dhimatay, kuwii Boosaaso joogay buu ku yidhi, ma garata? Dabeedna kuwii joogay Xamar markay la hadleen oo masaajidka Alrooda la joogo oo maxakabadii fadhido, Sheekh Axmed Daahir iyo Salaad Xifte wadaad la yidhaahaa ay joogaan iyo niman badan oo gabadha aabaheed iyo reerkooda ahi ay wada fadhiyaan, ayay kuwii Xamar soo hadleen oo yidhaaheen gabadhu annaga waa dhimatay, way igu dhimatay may odhan, muu odhan ninku, laakiin way igu dhuntay buu yidhi. Bal hadda fahan hadalkayga, fahan oo dhegayso. Way dhimatay naguma odhanne, annagu gabadha haddaanu weydiinay way iga dhuntay buu yidhi, ma garata?
Way iga luntay miya?
Ha, way iga luntay buu ka wadaa. Kabacdi ninkii Sheekh Axmed Daahir wadaadkii baa xukun soo saaray. Wuxuu yidhi haddii gabadhaas bayna bayna ay ku jirto oo laleeyahay marna waa dhuntay marna waa dhimatay laleeyahay, $6,000 buu yidhi, $6,000 waa in reerkaa loo shubaa, gabadhiina lagu baadi doonaa. 6,000 ee doolar haddii ay noqoto gabadhii in la waayay waa mag horteed. Warqadii way qoran tahay, waraaqahaan idiin soo diray bay ku jirtaa. Waa mag horteed. Haddii gabadhii la waayo, macnihii la helana, waa cidi waxba isuma raacaan. 6,000 gabadhii ha lagu doono. Haddii la helo gabadhiina wax cidi isuma raacdo, haddii la waayana waa mag horteed baa la yidhi. Soo maa fahmin?
Maya, waa gaal jecelkii.
Ya.
Reerkii ninkana odhanaya sidaa.
Dee shiikhii baa ku xukumay warqadda xukunka. Labadii reerba way fadhiyaan, kuwii Xamar.
Waa maxkamadda, waa maxkamadda wey, waa maxkamadda waay.
Waan fahmay walaale, maxkamaddu siday u xukumaysaa dee?
Waa maxkamad federaal ama hadday aan warqadda ku akhriyo, xafiiska xeeralilyaha guud ee qaranka ee tixraacaya cabasho ku taariikhaysan bisha afraad 10-keeda 2019-kii oo keensaday xafiiska aabe Shiro Gurxan Leye Cabdulaahi iyo hooyo Fowsiyo Cabdicasiis Faarax. Xafiisku ka bilaabay baaris cabashada dhibanayaasha oo ku salaysan in eedeysanayaasha kale ah Axmed Maxamed Cismaan Duqow, Xamdi Cali Faarax, Yuusuf Fay Xawaadle ay tahriibeen gabadh ay dhibanayaashu dhaleen oo la yidhaahdo Nadar Shiro Gurxan, kana kaxeeyeen magaalada Mukalla iyada iyo dad kale. Waxay u sheegeen inay shaqo geynayaan, wayna marin habaabiyeen. Waxay geeyeen xadka Sacuudiga, waxaana gawaarida ku guray Yuusuf Fay oo Xawaadle ah, waxaana la geeyey guriga Xamdi Faarax oo Sacuudiga degan. Taariikhdu markay ahayd bishii shanaad 8-dii 2017-kii ayaa inta lasoo wacay una sheegay dhibanaha in gabadhaasi uu ka dhacay nin Carab ah. Marna lagu yidhi gabadha waa dhimatay, marna waxaa la yidhi booliiska Sacuudiga ayaa qabtay. Madaxweyne gudoomiye, xogta aan ka helnay baarista ayaa waxay muujinaysaa in gabadha dhibanuhu la adoonsado, gabdhaha dhibanaha la adoonsado.
Waxaa warqadda kaloo ku xusan, waxaa kusii xusan rabbiyo beerka beenin rasiid lacageed oo dhan $400. $400. Ma $400 yaa u dirtay?
Isagaan u diray boqolla ninkaasi nimankan kale ee noogu yimid.
Waa $400 Isaaq Cumar Yuusuf aa u dirtay.
Haa, waa ninkaa.
Warqadda marka warqadaha, okay. Xafiiska waxaa yimid xafiiska shareecada mamalay warqado.
Maamada mudka Yara geli, codkaa soo laalaabanaya. Maama, mudka yara gal, markaas kasoo baxdi marka la dhameeyo, annagu dhameyno isku socosha.
Okay, warqado kalaa jira, warqado kale. Warqadaha marka boosas tii hadda akhrinayayna federaalka ay ahayd. Xafiiska waxaa yimid Shiro Gurxan Cabdulaahi isagoo eed sheeganaya nin maqan oo la yidhaahdo Isaaq Cumar Yuusuf Duqow. Wuxuuna yidhi gabadhayda oo Yemen caafimaad u aaday oo la oran jiray Nadar Shira Gurxan ayaa iga tahriibtay, wayuu iga tahriibiyey. Goorta xuduudka Sacuudiya sii galayey buu isoo wacay, wuxuuna dhahay waxaan wadaa gabar aad dhashay ee keen lacag $500 ah. Waxaan dhahay gabadhayda ii soo celi. Wuxuuna yidhi ama lacagteeda shubaysaa ama halkaasaa uga tegaysaa. Waan naxay gabadhaydii oo cidla looga tegayo, lacagtiina waan ogolaaday. Waxaana ku dhahay yaa ku garanaya oo lacagta kugu dhibaa? Wuxuu dhahay waxaad u tagtaa saddex nin oo kale ah Cabdi Axmed, Cabdiraxmaan Diinle, Muuse Maxamed Dhuug. Nimankaas oo ninna walaalkiis yahay, labada kalena ay isku ehel yihiin. Waxaana u tagnaa annagoo wada soconna xawaaladda Iftin. Wuxuuna dhahay lacagtaas 100 nimankaas cc, 400 iisoo dir. Nimankii oo ila ogaa un baan 400 u dira, 100na iyagaa siiyey. Kadibna waa kala hadalay. Wuxuu dhahay gabadhii waa, kadibna waan la hadlay oo waxaan ku idhi haye. Wuxuu dhahay gabadhii waa iga luntay. Marna wuxuu dhahay nin caraba iga qaaday, marna wuxuu dhahay way xiran tahay, mar dambena wuxuu dhahay gabadha waa dhimatay ee reerkayga ha la xaalo. Kadib Shire Gurxan oo ahaa gabadha aabaheed wuxuu ii keenay markhaantiyada kale ah Cismaan Jiis, Maxamed Ciidan iyo odayaal kale, kaasoo xafiiska hortiisa ka dhaheen waxaana la soo hadlay Isaaq Cumar Yuusuf Duqow, wuxuuna nagu yiri gabadhaas anay igu dhimatay, dadkaygiina arrintaas waan u sheegay, ninka Shiro Gurxanna gabadhiisa ha la igala xaalo. Kadibna waan la hadlay nabadoonkii. Okay, ujeedo annagoo kale ah Shiro Gurxan Cabdulaahi, aabbaha dhalay Nadar Shira Gurxan gabadha maqan, iyo Fowsiyo Cabdicasiis Faarax oo iyada dhashay ah, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo miiriqna maskaxdeenu taam tahay inaanu wakiil ka nahay ninka magaciisa, inaan wakiilana ninka magaciisa la yidhaahdo Khaalid Cabdiweli Maxamed oo wata baasboort dhac degan Sacuudi Carabiya. Wuxuu wakiil buuxa nooga yahay dacwadda ka dhacaysa maxkamadaha Sacuudiga oo aanu ku dacweynay labada qof ee muhribiinta ah ee kale ah Xamdi. Markaan warqadana waa Sacuudiga, Boosaasa dacwadan laga qoray, Xamdi Cali Faarax, Isaaq Cumar Yuusuf Duqow. Labadaas qof oo ahaa muharabiin ganacsado dhiigga dadka, kuwaasoo taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 2010 ka kaxeeyey gabadh la yidhaahdo Nadaro Shira xuduudka ka dhexeeya Yemen iyo Sacuudi. Nadeera Shiro Gurxan oo si afduuba uga kaxeeyey ninka la yidhaahdo Isaaq Cumar Yuusuf oo si afduuba magaalada Mukolla markuu gaaray xuduudka Yemen iyo Sacuudiga ayuu nala soo hadlay, wuxuuna yidhi gabadheeda waxaa laga rabaa 500 USD. Waa qoraalka daayo kale, waatan adiyada afcarabi u qoran. Marka kiiskani kiis cadeymihiisii warqadihiisii wata weeye. Message baa jira manaaley oo lasoo diray. Messagekaas baan rabaa inaan dhammaantiina inuu wada tuso oon idinku bal horta qaab aad u
Soo dhig. Yaabanahay maamadan maadaamay og tahay gabadheed inay dhimatay, 8 sano ka horna arrintu ahayd dhimatayna oy ogtahayna inanteedii dhimatay, ninkanna dilay. Dee waaba arrin
Ninkan ma Isaaq Cumar wey. Ninka maamada iyada iska aaday, laakiin ma halka manaal waxaa ku qoran: "Gabadha way dhimatay, maama, maxaad iigu ikaareeyey? Laakiin say u dhimatay hay weydiin, laakiin gacanteeda ayay ku dhimatay, dadkaygiina way idiin soo socdaan, bal isla xeersada hadda iyo talo. Anaga idinka haddaad soo bixisaan lacagta anaa idinka bixinaya, haddaad tahriib kusoo galaysaan anaa idin joogo.
Gacanteeda ku dhimatay waa kee? Ma duqowgaga mise waa ka kale?
Marka labada tii idiin ron.
Yusuf Isaaq Duqow manaalay waa kii kale.
Sheekh Duqow qofkan le inantu anay gacanteeda ku dhimatay, sida igu dhimatay ay weydiinina.
Ninkaadi Oslow marka maxaa la gaal jecel Boosaaso iyo Garowe
Raashadiga al-shacalka kulaha.
Marka
Aniga waxaan fahansiinayay suga. Ninkani wuxuu leeyahay warqadahana badanaa waxa ku cad oon rabaa inaan dadka dib ugu celiyo inuu gabadha la cadaynayo hadde hooyo.
Balaa lagu dhameeyo, yara sug.
Warqad
Aniga dhowdii jawaabteeda yara sug hana loo akhriye.
Hooyo, haddii gabadhu ay dhimatay, geeridu waa xaq. Adna waad dhimanaysaa, adna waa dhimanaya, iyana way dhimanaysaa, waa xaq. Laakiin qofkii qofkaaga dilay oo aan sharci laguu marin oo ku hormarmaraya oo maxay ahayday aan meel aad ka qaban karin joogin, haddana adduunkii dadku dad islaama yahay, dowladina ka jirto, cadaaladna adduunka ay la raadinayo. Anigu cadaalad baan idinku soo galay, idinkuma soo gelin dee ii baroor diiqa anigu. Laakiin ninkan uun sababta qabashada in iga gacan.
Dhegeyso horta hooyo, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Maamay Dhagayso, haddaad gabadhaada jeceshay maa tahriibisanayso, gilaadaa tahriibiyana wareerinaan kula baadhi.
Caafimaad baan u dirna dheheen hadda way bedela.
Ilaahay
Maama dhegeyso, hooyo, maqlaysaa hooyo? Warqadaha horta waxaa ku cad oon rabaa inaan dib idinkaga geeyo. Massage-ka yaa soo diray? Message-kan nambarka Sacuudiga yaa ka soo diray?
Isagaa ka soo diray. Ma anigaa ka soo diray?
Waa Ninka ka soo diraya waa Isaaq, soo maaha?
Waa isaga, waa isaga, ha, waa isaga.
Okay, waa Isaaq. Hadda Isaaq waa ninkan wey, waa Isaaq Cumar Yuusuf, waa ninkan ee duqo. Maxaa meesha keena marka?
Isaaq Cumar Yuusuf bidaaqadiisa ninkana wata. Waa labada nin waa isku, labadoodu waa isla shaqeeyaan. Midna gabadha xaggan uu ka kaxeeyey, midna Sacuudigu geliyey.
Maya, ani ma aha, maya, ha kaxeeyo iyo ha kaxeeyo ama meeshuu rabaa ha geeyo. Waxaa rabaa ninka ay gacantiisa gabadhu ku dhimatay oo soo qoraya anay igu dhimatay, ma Isaaq ba mise waa Axmed?
Waa duqo, duqo wey.
No, ah.
Qofkan la gacanteeda ku dhimatay.
Ma Isaaq Cumar Yuusuf ba mise waa Axmed Cismaan Duqow?
Horta bidaaqada
Doosi maad fahmin.
Waa isaga, waa duqo weeye.
Okay, manaale aan ku sheego.
Gacanteeda ku dhimatay waa Duqow.
Okay, manaale aan ku sheego. Warqadaha waxaa ku qoran Isaaq Cumar Yuusuf Duqow baa ku qoran, Axmed Cismaan Duqow kuma qorna. Waxbaan rabaa, warqad baan rabaa inaan ii soo saaro, warqad kalaa rabaa inaan ii soo saaro.
Magaca soo saar baloslo.
Gacan ku dhiigley Isaaq Cumar Duqow.
Kiiskan wax weyn baa ka qaldan.
May wax maaragtaa magacyada horta, maaragta si kala yihiin.
Ah.
Okay, magacyada si kala yihiin. Hadda iga hadda indhaha kusii hubsada, hadda indhaha kusii buuxsada. Warqad kalaan soo saarayaa, warqad kalaan soo saarayaa, suga. Aawe? Warqadaana arka. Marka ninkan waxaa la dhahaa Isaaq Cumar Yuusuf, kaa kale Yuusuf Kaay Xawaale, kaa kale Axmed Cismaan Duqow, gabadhan.
Wax baan la baadhayaa, iyadaan la baadhayaa. Fadhiista meel dhaqdhaq looma baana wixii inaan fahnaan rabnaa.
Haye, waa caadiya. Ujeedo caddayn ciddi khusayso. Waxuunay xafiiska waxaa yimid Shire Gurxan Cabdulaahi isagoo eed ka sheeganaya nin maqan oo la yidhaahdo Isaaq Cumar Yuusuf Duqow.
Hoosna waxaa ku qoran waxaana dhan warqadan dhan Isaaq Cumar Yuusuf Duqow bay caddaynaysaa oon laga dacwoonaya. Warqadaas haddaa inii akhriyina waa warqadda haddaa inii akhrinayay. Xafiiska waxaa noogu yimid Shirac Cabdulaahi Gurxan isagoo eed ka sheeganaya nin maqan oo la dhaho Isaaq Cumar Daawud Yuusuf Duqow. Wuxuuna yidhi gabadhayda oo Yemen caafimaad u aaday oo la odhan jiray Nadar Shira Gurxan ayuu iga tahriibiyey. Goortuu xaduudka Sacuudiga sii gelayay buu isoo wacay, wuxuuna dhahay waxaan wadaa gabar aad dhashay, keen lacag $500. Waxaa dhahay gabadheeda ii soo celi. Wuxuuna yidhi lacagtaasaad shubaysaa ama halkaas uga tegayaa. Waa ka xumaaday, aad baa uga xumaaday gabadheedii cidla looga tagayo. Lacagtiina waa u ogolaaday. Waxaan dhahay oo gara ayaa ku garanayo lacagta kugu dhiibaa. Wuxuu dhahay waxaad u tagtaa saddex nin oo kale ah, Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Diile iyo Muuse Axmed Xuseen Dhuug. Nimankaasoo ninka nina walaalkiis yahay, labada kalena ay isku ehel yihiin. Waxaa la dhahayaa gabadha aabbaha dhalay baa la dhahayaa. Waxaan u tagnaa annagoo wada socona xawaalada Iftan, waxaana 100na iyagaa siiyey, 400na isagaa usoo diray. Ninka loo diray oo la cadaynaya waa Isaaq. Marka Isaaq Cumar Yuusuf Duqow, Isaaq Cumar Yuusuf Duqow iyo Axmed Duqow laba warqadan igu kala saari kartaa maamo? Warqadan Isaaq baa dacwadeeda sheegaysa.
Waa Ilmaadeen ruma u dhiib iyada.
Sideeda saari karaa mar keliya baldhegahaya amaahiya ma halo.
Maqlayaa, ku soco bareer, waa lagu maqlayaa.
Waxa weeye ninkan Isaaq Cumar Yuusuf la yidhaahaa, waxa weeye ninka gabadha lacagta bidaaqada lacagta lagu bixiyey, waana ninka ka kaxeeyey meeshan la yidhaaho Yaman, ma garata? Bidaaqada ninka Isaaq Cumar Yuusuf baa ku qoran Duqow. Waxa ku shaqaysanaya oo gabadha ku kaxaysanaya oo Sacuudiga ku gelinaya oo maaseedka soo dirayaana waa Duqow Maxamed Cismaan. Af Soomaaliga ma taqaanin?
Wanaagsan.
Dee ifahma, aniga ifahma, hal mare ifahma. Nimanku waa wada mahrabiin oo way wada shaqaystaan, oo waa nimankaa is ag taaganee Duqow iyo Isaaq baa la kala yidhaahaa, oo waa ninkaa shaadhka buluugga ah wata iyo ninkaa ku xigay ee salxanyaha dhaadheer leh. Laakiin bidaaqadiisa ninkan salxanyaha dhaadheer leh bidaaqadiisa Duqow baa ku shaqaysta oo isagaa gabadha.
Ma ilmaadeer ba labada nin?
Balaayo jini weeye, waa gaal jecel, waa haa, waa isku
Labadu waa ilmaadeer. Haddaba eeg, halkan duqowgana iskugu imanayaan, ama waa ilmaadeer labaad ama waa ilmaadeer ruma.
Maadeen mar horaan idiin sheeg.
Ilmaadeer nimanku.
Haa, waa Isaaq Cumar Yuusuf Duqow iyo Maxamed Cismaan Duqow.
Way ku wada shaqaystaan, waana laba nin oo isku shaqaa.
Ah, waa ilmo Duqow, waa reer Duqow.
Hadaa fahmay.
Labadubana way ku wada jiraan dembiga gabadha, way wada ogyihiin labadooduba.
Ninka waxa soo qoraya. Absolutely, Labaduba wada ogyihiin.
Haa.
Haa, way isla wada joogaan. Kan ina xawaadlahani waa kula jira, waa jaah wareerin. Aniga waa lay jaah wareeriyey, 100 jaah wareer baa laygu dhuftay. Meelaan u raaca geeriya nolol iyo waxba waan garan waay.
Nin hadda ma Sacuudiga ku nool yihiin mise exactly halkay ku nool yihiin?
Massage-ka dul istaag, massage-ka dul istaag.
Ku soco, soo akhri.
Massage-kaas maama noo sheeg, yaa kuu soo diray oo ku dhahaya gabadha way dhimatay, maama?
Lambarka ku qoran lambar Sacuudiyaana oo 91, ilaa aniga waa horaa lambarkii iigu dambeysay, haddeerna moobeelkii ani.
Sombo Oslo waa 252.
91 ma ugu dambaysaa?
71 baa ugu dambeysa, haa.
1, 71 ma ugu dambaysaa?
Haa.
71gaasi waa Duqow baa le, Duqow Maxamed Cismaan baa le Duqow.
Kana maanteeskan hooyo kuu soo
Isagaana ii soo diray lacagta.
Dilay Oslo, gabadha wuu dilay, gabadha isagaa dilay.
Ninkaanaa gabadha dilay, ninkaanaa gabadha dilay.
Gabadha ninkanaa dilay.
Bidaaqada Bidaaqada kaluu isticmaalay, isagaa dilay, isla isaga. Horta hooye, ma og tahay ninkan Axmed Cismaan Duqow ahna wiil gaal jecel ah, soo ma ogid inay dowladda federaalka, kaamirada hoos u dhig mobilka hal mar, dowladda federaalka Soomaaliya inay ninkan ku xukuntay dil toogashaa, ma og tahay?
Waan maqlayay.
Waxaa laga yaabaa inantaadoo keliya maahe, 100 hablood oo kale u dilay ninkani.
Waabu dilay, waa ku maqanta.
Oo Soomaaliyeed baa ku maqan ninkan, calaama ku dhacdee.
Wuxuu laayay manaaley shacab dad bas raacaya oo mataqaanaa maamooyin iyo iskugu jira baa waxaa la yidhaahday oo Oo dagaal waxaa dhacay Raxaweyn iyo Gaaljecel ah, ma fahanti saaritankii dagaal Raxaweyn iyo Gaaljecel markuu dhacay buu wuxuu sameeyey Raxaweynkiibuu dad buu ka dilaa la yidhi isaga.
Siduu laayay Oslo? Siduu laayay? Mujrim ah, waa mujrim.
Dad badan ilaa iyo dad sideed qof.
Xaguu ku nool yahay hadda Oslo ninkani?
Ninkan hadda wuxuu joogaa deegaankiisa, ciidan buu leeyahay oo guutaa iyo Ciidan buu leeyahay oo waaba commander dhan oo chief dhan oo ciidanka beesha Gaaljecel hogaamiye.
Ma ciidan baabu leeyahay oo deegaankiisa joogaaba? Okay, su-aal baan rabaa maamadana u qabaa Oslo.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxkamadda Shuutana waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Waa taasoo dowladdii Soomaaliya ba raadinayso ninkan, dil bay ku xukuntahay, laakiin wayna inoo cad tahay inuu gabadhii dilay ninkani, oo caddayn isagaaba de gacantiisa kusoo sheegayo yahay. Dadkii marka isaga la dhashay ama reerkoodii ma idinla xaaleen gabadhaas magteedii ama wuxuun?
Maya habar yar, maya, nalalama xaalin, ma fahantay? Haddii nalala xaalo miyaa ma cid baa adduunka oo dhan baa rogmanaya, ma cid baa cid dabageli lahayd? Aniga ninkaas si kale waa haddii dowladdani horta ninkaas ma soo qaban karto, laakiin anigu haddii aan dhaqaale haysto waan soo qaban karaa, waayo waa ummad baan u adeegsan lahay, ma garata? Marka soo
Dowladdii soo qaban kari weyde, ma dhaqaale lagu soo qaban karaa ama laguma soo qaban karaa?
Hooyo, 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 ninkaan horta saa moodaysid maaha. Horta fiiri, ninkaan horta ha yaraysanin. Horta day, ninkaan horta ha yaraysanin hooy. Ninka la leeyahay dowladduna ay tiraahday laba iyo toban qof Manaa 12 qof uu nolosha caadi ugu gubaa la yidhaahdaa, dab buu qabadsiiyaa lagu yiri.
Ayaa soo qaban karaa? No, nin wax gubaya cidna ma soo qaban karto, cidna ma soo qaban karto.
Dhegayso, ninkan waana mataqaanaa waa dad buu ciidan dhan buu hogaamiyaa oo mataqaanaayo dowladdii Soomaaliya baa lix bilood 6 bilood ka hor waa kanaa kiiskiisii.
Wallahi waa ta la ii soo qoray, dad buu gubay, oday buu gubay.
Aawa ina Maxamed ama Qalbisaaf ama qof mobile kala haya inoo daari kara ma jira? Aanu sheergareeye ninkan cadimihiisa dhan.
Amaba u daara Kiiska ay leedahay dhaqaalaan kusoo qabanaya adduunyo.
Aan u daaro waa kana sug.
Wallaahi waxay kaloo maamadu noo sheegtay Osil Xamdi Cali Faarax telefoonkeedii loo geeyey, guriga loogu geeyey gabadha iyo dharkeedii.
Calaamaa ku dhacdee.
Xamdi baa tiri anigaa haya.
Waa kana shuuta ku xukumaya.
Halka Xamdi Halka Xamdi kiiska ka soo gashay
Shuutuuba u dhaaranaya ninkan.
In gumaysi ama shaar dowlad noola soo Maxkamadda sharafta leh ku xukunto dil toogasho.
Kaa saas u
Ya shuuta arrintan u fari, fariintan u fari, waa iga soo jawaab way waa ligaadgaada soo maha habarteeda ka tahay habargeeri biri weyne ma gunasanayso mana joogayso.
Habargidir xitaa waa la dagaal ninkaas.
Ii soo dir bay ku tiri Nabi Maxamed.
Ina Maxamed, kaale, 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 maya, TikTok kaale noogu qor. Waaba ninkan, waaba nin cid walbaba manaal ninkan oo dowladdii raadinayso baalkanayso weye.
Nin mujrima maafiya dhan ah.
Ina Maxamed, hal mar mobilka kale soo qaado, wax ku qorta duqow keliya qor. TikTok buu leeyahay oo caan buu yahay xitaa. Soomaali baa follow garaysa, libaaxyo habeen dhow ku dhacaya, ciyaar baa ka hadlaysaan idinkuna. Aniyow waxaas ma jiraan. Aaway aan isbahalkay yareeya, sug na tus.
Iska dhaafo, luuqluuq marow laasim buu laami buu tagaa.
Waa Waa imaanay, xaqa Ilaahay baa qabanaye. Muuqaaladiisa daar oo kayna Maxamed kan ugu kuwa ugu horeeya binka saaran xitaa nooga bilowba.
Maya, ma rabo aniga muuqiiba ah, muuqiisa ma rabee.
Aniguna mid baan kaa codsanaya, adiga anaa kuu sheegaya. Yara sug hooyo, wax yar isug, wax yar, wax yar yara sug. Mujrimkan mujrimku ahaan waaye in ummadda la tuso wey. Fiir wakaade wax qoryaag yaalla day iyo ciidan wata day.
Adoonkeedaa cunay ama ha ku maqnaata ama ha iska daysay, aniguna ka hadhi maayo. Haddii aabaheed dhintaanan ka hadhayn, hadduu nool yahaanan ka hadhayn. Halkaasaan ka tegey, Puntland baan ka tegey. Markaan Sacuudi Carabiya iyo Yeman iyo meel walba kasoo quustay ayaan Puntland ka tegey, madaxtooyadaan tegey, Cabdicawal Cabdi, waxaan u tegey Cabdi ninka la yidhaaha ina ninkii nin laba nin oo dashiisha ah, wasiirkoodu wax ma taro oo xildhibaankoodu wax ma taro oo kooda dowladda ku jira dashiisha wax ma taro. Xildhibaankoodii baan u tegey.
Ah, ka ka midaan kula joogto aad dhashay oo dishishaa aamus dishishaa anaa aniga igu daa ku dhe, maxay kaaga hadlaysaa?
Markaasay yidhaaheen waa ku Kowdhe.
Midaan aad dhashay horta, midaan maxay ku aamusinaysaa markaad dishisha ka caayaysid oo dishishaha aad dhashay?
Halkaasa Waxaan ku idhi xildhibaanko, waxaan u tegey niman xildhibaana ah oo Garoowe jooga. Markaasaan waxaan ku idhi arrinkaasaa jire, war niman yahow, waxaan rabaa inaad dowladda iila tagtaan. Dowladdii marka waa ku imaanaynaa, waa ku imaanaynaa, waa ku imaanaynaa. Nag waa nin ii soo baxa waa la waayay. Makadoor iyo ugaadhba way joogeen, soo maa fahmin? Darshiisha waa ugaadh iyo makadoor. Mid iisoo dhaqaaqa xildhibaanadoodii waa waayey. Haddana wasiiradoodii baan u tegey, mid iisoo dhaqaaqa waa waayey. Nin in adeerkaya oo madaxweyne ku-xigeen oo ina Xaaji Cumar Camaya baa gacanta i qabtay. Waxaa yimi ninkii la odhan jiray Cabdi, ninkan la yidhaaho Xasan Cali Khayraa. Markaa yimi Xasan Cali Khayre ii geeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Cawadii buu ii geeyey. Wuxuu ii geeyey madax Cabdiweli Cali Gaas. Meel walba isagaa i mariyey. Wuxuu igu yidhi intuu saa ii eegay, wallaahi markaan xusuustaba waxaan idhahaa noloshaadii, noloshaydii baaban qoomameeya. Wuxuu yidhi gabadha raggoodii mee raggoodii? Wasiirkoodii baa maxay ahayd i qaabili waayey, xildhibaankoodii baa i qaabili waayey. Marka de nabadoonkoodiina waad aragtaa, ma fahante? Marka inaadeer aniga dashiishaha igu soo qaadin. Dashiishe aniga wax allaale iyo wax adduunyale waxay gabadhayda yartaa. Haddii aan nin kale soo guursan lahaa, wallaahay oo bilaahay oo tallaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, nin kale haddaan soo guursan lahaa, waxaan odhan lahaa ninkii horaa dhalay oo aan ku saxeexi lahaa. War wax damiirle maaha, wax dada ma aha, wax diinta waxa weeye qofka bini'aadanka ah isbiir buu leeyahay, isbiir buu leeyahay. Waa in dhiiggaagu ama xeradaada kugu jira ama xeer kugu maqnaada ama aad goosataa. Maxaa ka dhexeeya? Salaadii maqrib baa iga tagtay, waan isu soo noqonaynaa.
Waan isku soo noqonaynaa hooyo, hooyo.
Uu hoosta lacagtii cunyaa ma cuninoo nacas ahaayo waxba kama cunina, Allahu aclam, anigu kuma dambaabi karo, laakiin cadaalad baan rabaa. Aniga wax cadaalad la yidhaaho waxaan ahayn agtayda ma taalo.
Horta hooyey, cadaalad Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahayna dhammaanteen horta hana siiyo. Horta waa dulmi waxaan hoganayo dalka hoganaya, dadka ku dhacaya waa dulmi horta, waana imtixaan oo sabir. Ilaahay wuxuu yidhahdaa fasbir fa ina maca saabiriin. Sabra oo noqda kuwa mataqaanaayo guuleysta, saabiriinta ah oo sabraha noqda buu Ilaahay yiraahda. Hooyo, samir iyo iimaan baan kuugu ducaynayaa, cimri dheer baan kuugu ducaynayaa, caafimaad baan kuugu ducaynayaa. Inaa gabadhaadii haddii ay nooshahayna Ilaahay deg deg caawa markaa seexatid beri number duulayo intuu kusoo waco ku dhahdaa hooyo waykan, I am not life. Haddii ay dhimatayna, may rajada Ilaahay lagama quustee, laa taqnadu min raxmatillaahi. Haddaadan haddii ay gabadhaasi dhimatana inuu Ilaahay riyo kugu tuso wixii dulmiilayaal oo gabadhaada dhibaatadeeda wax ku lahaana ama dilay ama nafsadeedii wax ku lahaa ama wax u qaban waayey. Intan ina hadda tirasa waa niman halyeeye ah. Aniga iga hadlaysan, aniga Osila Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdi maxaan ku yidhaha Camey iyo maxaan ku yidhahdaa dadkii madaxdii oo dhan cidaysan arag gabadhan oo loo geyn male. Xasan Cali Khayre xitaa la kulanta oo ra'iisul wasaare ah, cidaysan arkin male, laakiin albaabada waxaa ka xirtay waa kuwii dishishe. Horta hooyo, salaadaada soo tuko. Annagana arrintaas cadaalad inaan qeybta social mediaha aan ka hadalno. Ninkaana waa nin dhuudhuumanaya oo mus ku jira oo meel kasta laga raadinayo, ninka gabadhaada ku eedaysan dilkeeda. Arrintaana anaa kaa support garaynaya inaa Xamar tagtid, kiiskaagii dacwad qoratid oo weliba Shuute face to face ula kulantid, anaa ka shaqeynaya.
Waayahay, insha Allah.